Anigu cafis buu iga yahay nooni. Waxaan ku uri markii horena waxba uma qabin, isaga unbaa meelaha ka qaylqayliyey, marka anuu cafis buu iga yahay nooni.
Gobonimo, gobonimo. Allah ku barakeeye Bedri, Allah ku barakeeye Maxamed Daa'uud. Laba qof oo walaalaa baa tihiin, ehelna waa tihiin, islaamna waynu nahay. Bir Rabadaan baa inoo soo gelaysa. Haddii caloosha idinkoo wax iskugu haya Rabadaan idiin soo gasho, waxba laydinka aqbali maayo. Maanta waa maalintii ka horreysay Rabadaan. Ilaahay dartii ha laysku cafiyo, ummadda islaamka caloosha iska sii wada daysa insha Allah. Waad mahadsan tihiin. Maxamed Daa'uud, adiguna cafiskaaga sii daa.
Cafiya masaamax insha Allah. Aniga kama daba hadlo. Wuu ima sabitay inaan naagtiisa ku diray buu sheegay. Marka cafiya masaamax, yacni namiimada ay namiimtay Ilaahay dartiisa kaaga cafiyey, waanad ogtahay inaanan kuu sheegin.
Gobonimo.
Kitaabka jaamacahana usoo gatay inaan kaaga maro inaanan naagtaada kugu diray.
Gobonimo. Gobonimo. Ha ku laaban, ha ku laaban, ha ku laaban. Cafis Ilaahay dartii. Isaguna Bedrina waa ku cafiyey, maasha Allah. Bedri, arrintan warqadahaynu gelaynaa waaye.
Hal mar baa ii dhiibtid abo, hal mar.
Fartuune, waan kuu dhiibi doonaa. Maxamed Daawud, lambarkayga luuqan, lambarka WhatsApp kuugu soo qoraya. Fartuune, ku soco.
Horta alxamdulilaah, alxamdulilah, suma alxamdulilaah. Ilaahay subxaana watacaala horta ammaanta mahaddaasoo dhan ee u sugnaatay. Inta kalena walaalkay Cabdiraxmaanaan horta uga mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay walaalayaalow, waxaa la rabaa baasha ijiid aan ku jiido waa gacmadaalis. Niman ragahaana tihiin, naagta baa garoonka gadaala waa inay istaagtaa. Aniga runtaa igu imaanaysaa Safiya iyo marba dhinac soo gelin. Waxaa la rabaa Badri iyo Maxamed Daa'uud waa laba ninoo walaala, waa laba ninoo siman, waa laba ninoo oo baasha maxaa la dhahaya dhallinyara, waa laba nin oo Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa waxay tahay in Ilaahay dartiis loo hadlo. Badriow, aqoon inta taleefon TV-gada ayaan ka arka nin afgaaban oo waxaa taa xushmad leh oo nin fiicana inta aniga aan kaa arkay. Allaha ku barakeeyo ee Safiya.